Qaar ka mid ah ergooyinkii ka qaybgalayay shirka hanaanka dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey sida loogu guuleystay shirkaasi dib u heshiisiinta. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ergooyinkaasi ka qaybgalay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee looga hadlayay hanaanka dib u heshiisiinta ayaa arrimahaasi ka hadlaya xilli ay ka qayb galeen shirkaasi.
Shirka waxaan u arkaa mid oo kuwii hore oo la qaban jiray ka duwan. Sasaan waxaa iiga muuqato nabadeed, sasaan isu imaashaa iiga muuqato. Haddii markee waxaa la helay nin gardaran oo dad dulmiyey oo ogol inuu wax dulmiyey, haddana ka tanaasulo oo dib dambe inuusan ugu noqon xayaday. Iyo waxaa la helay ninkii loo laga gardarnaay oo la yidhi waa kaa gardarnay oo loo garaabay oo asaguna cafi sameeyey.
Runtii shirka bilowgiisa hore iyo saansaanka iyo habka loo soo diyaariyey waxaa ka muuqata in micnihii shir uu yahay miro dhal ah oo ummadda Soomaaliyeed wax weyn taariikhda u geli doona. Waa shirkii ugu horreeyey ee dib u heshiisiina ee aqoon-yahankii Soomaaliyeed hogaaminaya, dhaqankii loogu yeeray oo talada la siiyo. Waxaan aaminsannahay inay maaragtay laga guul gaari doono qodobo badan oo maaragtay meesha lagu soo qaadana ay yihiin kuwa dhaxalgal ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed u baahnayn. 91-kii dalka Soomaaliya waxaa ka baaba'ay nidaamkii dowladnimo. Waxaa la isweydiiyey marka sababihii ay ku baaba'een, runtii oo laga run sheegay si calool furnaan ah oo qof walbaba macnihii uu ka hadlay xaaladii la soo maray. Marka waxaa meeshaas ka muuqata inaan dib loogu laaban doonin habkii uu soo maray 91 wixii dowladda naga burburiyey, inaan dib loogu laaban doonin. Aad bay aada ugu.
Maanta waxaa inta noogu soo goway shirweynihii hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta loo mari lahaa. Xaqiiqatan waa guul iyo ifafaalo u soo hoyanaysa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Shir madaxdii dalka iyo ergooyinkii dalka, gobolladii iyo degmooyinka ay ka qayb galayaan oo tale iyo tusaale laysaga weydiinayo maxaynoo dana, qaabkeen u galnaa dib u heshiisiinta, wadatashi. Marka waxaad u malaysaa astaantii iyo cagta inaan saarnay ee dhabbihii nabadda. Diinteen islaamka abaan na faraysa wa amruhum shuuraa baynahum mima razaqnaahum yunfiquun, in amarka muslimiinta uu ku dhisan yahay wadatashi, in amarka muslimiinta uu ku dhisan yahay iscafin iyo wax isu tusaaleen. Marka aad baan ugu faraxsannahay anigoo matalaya maamulka degmada Afgoye iyo gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed in aan ka qayb galo muddo.
Waxaa maanta soo gebagaboobay shirkii tilmaanta tubta nabadda Soomaaliya. Anigu ereyga saasaan u dhigi lahaa. Waxaa la tilmaamayey mushkiladaha ka jira Soomaaliya oo xalka loo la'yahay, waxa Soomaalidu u heshiin la'dahay, muxuu yahay cudurka jira, boogta Soomaalida ku taal oo bogsan loodahay waa tee. Dad tiro badan baa laysu keenay oo 200 oo qof ku dhow. Waxaa la isla tilmaamay mushkiladda Soomaaliya saddex marxaladood inay tahay: marxalad hoosoo deegaan, marxalad dhexoo heer gobol iyo marxalad qaran. Marxaladda qaran waxaa la yidhi siyaasadda guud marka waa urursan tahay, laakiin dhibihii baa weli jira. Saacaddaanoo la joogaa Soomaaliya dhiiggii daadanayaa. Mar haddii hal qoys oo Soomaaliya buka ama hal qofna, waxaa la isla gartay inaan nabadi imaanayn. Sidaa darteed shirka waxaa ka soo baxay talooyin aad u wanaagsan.
Runtii shirkan waxa weeye waxyaalo badan baa lagu falqeeyey. Xagga saddex marxaladood baa lagu falqeeyey. Waxa weeye maxaa dhex yaalla Soomaaliya, maxaa boogta dhex taal maxay tahay, maxaa tahay. Run ahaantii markii shirka la falaqeeyey, nabadoonka ugu horreeya hadlay ka waran markasii dabagelaayo. Shirkii markan la falaqeeyey waxa weeye waxaa laga soo go'aamada lagu gaaray baan sheegayaa anigu, in oo maxaa tahay Soomaaliya iscafiso, in geed iyo guri la gaarsiiyo ilaa maamul goboleed la gaarsiiyo dib u heshiisiinta, in maxaa tahay Soomaaliya ay noqoto dad isku ul iyo diirkeeda, Soomaaliya inay colaadda iyo wixii xasaasiyad oo ku abuuraya inay iska dayso, Soomaaliya inay horumarkeeda iyo midnimadeeda ay.